Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Gobonimo. Waxaa marti igu ah sawirqaado sare Yuusuf Daahir oon leeyahay marka hore Yuusuf, kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee Gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Gobonimo. Sharaf bay tahay inaan halkan idinla joogo oo aan
Marka hore waxaan jeclaan lahaa bar si ay daawadayaasha kuu bartaan, intay ku garanaysaa waa ku garanaysaa, intay nagu cusub, Yuusuf Daahir waa kuma? Marka hore inaad iga sheekaysid bar backgroundkaagii iyo Yuusuf howluhu soo maray.
Oo magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Daahir, laakiin magaca koowaad iyo ka ugu dambeeya baa badi isticmaalaa, waa Yuusuf Daahir. Hargeysa, Somaliland waa halkii aan nolosheeda ka bilaabantay, ilaa baby step, ilaa gurgurashadii, ilaa qof dee cagaa ku istaagay aan noqonayay. Malcaamad qur'aan, school halkanaan ka bilaabay, alxamdulilah. Halkanna waan ku dhamaystay high schoolkaygii, inkastoon meelo kale iyo wadamo kale kusoo dhigtay iskuulkan, mar dalka aan ka yaro guurno haddana kusoo noqonay. Noloshayda asalkeedii iyo photographiga halkan kala soo jeedaaba dee Hargeysun bay ka bilaabmeen iyo waalidkay, especially hooyaday. Waxaan ka soo jeedaa qoys photographigu oo qiimo ku leeyahay oo taariikhaha ururiya, ama iskuullaha soo galeen ama yaanay soo gelin. Waana halkay noloshayda bilowgeedii dee aan kala jaan qaaday sawir qaadista. Mar waa hobby, marna waa profession, labadaba way tahay aniga. Mar waa relief oo markaan culays iyo pressure dareemo, photographigu waa waxaan relief ka helo. Stage badan bay markaa soo martay, isbedbedelayay. Waayaha mar walba wax ku baraya. Yaraantaydii iyo dhallinyaranimadii de waxaan jeclaay, caruurnimadiiba, sawirada landscape-ka ah ee dhulkaa bannaan ee quruxda badan ee dhirtu ka baxde, ama doog ha lahaado ama yaanu lahaane, dhulku siyaabo fara badan buu bilicdiisa iyo quruxdiisa u muujiyo. Not necessarily inuu dee meel doog lahoo dhir qurux badan iyo xolba ku yaalaan, laakiin Ilaahay abuurtiisa subxaana wa tacaala meel walba dee bilicdeedii, quruxdeedii, nimcadeedii uu sameeyey. Inagu doogun baynu eegnaa, wax walba doogaasun baynu u naqaanaa barwaaqade iyo nimcade, laakiin quruxdu dee meelo badan bay ku jirtaa. Waa markaad visionkaaga gudaha ku jira artku kugu bislaado ee aad wixii kala garanayso qiimaha iyo macnaha ay leeyihiin iyo shape-ka ay soo baxayaan. Dhalinyarada, especially kuwa double fieldka ku jira ee photographiga iyo paint artka sameeyaba, qaar ka mida markay expressionkooda sameynayaan ay sharaxayaan banaad uga helaa, siiba hablaha especially, siday u arkaan artka, yacni muuqaalka qofka, siduu wax u cunayo, siduu u fadhiyo, siduu u socdo, siduu u shaqaynayo, siduu wax u qabanayo, intuba waxa weeye wax subxaan Allah unique oo dee artkii Ilaahay iyo quruxdii uu ku sameeyey iyo farshaxanimadiisii uu ku sameeyey subxaana wa tacaala dee ay ka muuqato. So ma aha wax aynu dhayalsan karayno. Markay kugu bislaatad macnaheeda fahamto, yani eegmun baa kaa soo hadhaysaa round the clock, wax walba saasaad ugu fiirsanaysaa, u eegaysaa, wax kaaga sii kordhayaan.
Waxaad sheegtay inaad sawir qaadida xagga hooyo aad ka wadato oo hooyo ahayd qof sawirada keedin jirtay oo ilaa yaraantiinii keedin jirtay sawirada. Waxay iga warantaa adiga Yuusuf ahaan, goorme ku dhalatay inaad sawir qaado noqoto, kamaradaada adigu dibadda usoo darto?
Horta dee waxba meel baad u soo maraysaa, dalku muu lahayn meel photographiga lagu barto oo iskuulle may jirin, laakiinse photographers baa joogay.
Sawiro xarun loogu tago uun.
Ha, oo meeshiisa aad ku arkayso. Waxaa jiray dee sawirle joogtana loogu geyn jiray aniga iyo walaaladayba, oo taariikhdayada dee subxaan Allah ku lahaa, ilaa anagoo xafaayadii yar xidhan ilaa iyo anagoo taagan oo weynaaday. Yani I wish maanta inuu dee qof meeli la joogo oo aan nolol ku soo gaadho oon arki lahaa uu yahay. Mid ka mida ubadkiisaan arkay, laakiin maan arag sawir qaadihii. Marka rag waaweyn oo dee reeralehoo maasha Allah businesskooda ayaron ku kooban bay ahaayeen, oon helin fursad lagu arkay iyagii oo meelo kale ka howlgelaya, wax kala qabanaya. Inta la qaaday sawirana wax qarsoon oo iska dad intay qaadeen iyagun ku ekaa bay ahaayeen, oo dee may jirin maanta mass mediahan ballaadhan ee wax walba dibadda soo dhigaya ee muujinaya. Oo dee dunidu imika way casriyowdo, imika black and white kii waktigaa dibadda loo soo saaraya. Marka wax yaroo dee igu soo bislaanayo aan la koraya buu ahaa oo waayihiisa wata. Markii aan fursad helay markaa aan dibad u baxo, ayaa de wax ii khaas oo ii gaaroon bay ahayd, oo xitaa asxaabta dee aan isku dhownahay badi igumay ogeyn, laakiinse waxa ii gaara bay ahayd oo waqtigeedii iyo meesheedii halkeedaan la sugayo. Marka anoo nin weyna baan aan bilaabay inaan wixii saani uga howlgalo, saani u wada barto. Marka online courses baan ka qaadan jiray Canada. Dad badan oo photographers baan ku bartay oo waqti iyo adduunba geliyey. Waxaan markaa ogaaday dee inay tahay wax profession cilmiyana loo baran karo oo dee ilaa master degree iyo PhD ba leh. Waxaan kaloon ogaaday dee inay tahay professionada ugu qaalisan ah hadday noqoto qalab ahaan iyo ka howlgalkeeduba. Dee crew dhan baa la howlgala maanta international photographerska markay tacab meel u baxayaan ee meel tegayaan, luggagekoodo keliyaaba dee miisaankoodu expensive yahay, qalabkoodu keliyaaba dee Ha, ayaa dee very expensive oo fara badan oo fragile oo u baahan in si special loo ilaaliyo.
Toolkiisa wixiisa.
Marka waa wax dee tens of thousands, kumayaal lacag aad u fara badan ee ay gasho. Laakiin ma aha because dakhliga iyo nolosha adigu ma haysidoo laguma samayn waxaana kaga hadh halkaa iyo aniguba dee adduun maan haysana, waxaan xoogsadun baan dee wax kaga darayo. Waxaanan dee aaminsanaya anugu inaana waxba impossible, kelmadda waxaas ma dhici karaan ba anu meel baan ku tiiriyey.
Wax walba la samayn karaa.
Wixii loo soo jeesto ee loo tashado, aad u diyaar garowdo, eed Ilaahay isku xidho subxaana wa tacaala, waad keenaysaa, waad ka midho dhalinaysaa, waad baranaysaa. Cidina kumay odhan isku koob wax. Royal families baa photographersa, iyagoo royal families, dhakhaatiir baa photographers, doctors baa professionkooda kale, hobbygooda kale ama professionkooda labaad u yahay photography, geologist, archaeologist, scientist. Maanta photographigu field aanu ku jirin ma jiro.
Waxaad iga warantaa adiga ka Yuusuf ahaan sawirkii kugu soo jiitay qaaday intaad ku jirtoo kale, ama waxyaabaha ma hawl yara marka koley photo la qaadayo waxay noqonaysaa inaad direction kala duwan ka eegtood kala door doorto. Sawirkaas lahayd mudnaan buu ku lahaa intaad ku dhex jirtay arrimahan sawirka?
Horta laba midba, especially halkan Somaliland, sawirka qaadistiisa subaxa hore wuxuu ugu fiican yahay marka xalay oo kale roob wacni daayay oo.
Distance aada u fog, meel aada u fog aad saani wax uga arkayso, intaan traffic badan ee baabuurtiiyo wax laamiyada kusoo badan ee weli dhulku qoyan yahay, cadceedu soo baxdo, himsi himsigii aad sii arkayso, daruurihii iyo midab kale ku fasaqeeyo, quruxdii Ilaahay ku dhan tahay.
Background natural.
Haa, saxar aanu hormarayn lensiska kamarada oo focusku clear yahay ayaad distance aada u fog si aanad hore ugu arki jirin ugu arkaysaa, clear ah oo faseexoo dee aan waxba idiin dhaxayn. Aad mooddo inuu intii hore kaaga soo dhow yaho. Waqtiyada kale dee waxaa ku dhex jira humiditygii iyo dhas iyo waxbaa isku cufan oo focuskii disturbance gelinaya oo aan maaragtay clear ka dhigayn. Laakiin markaa raxmadda Ilaahay ay da'do subxaana wa tacaala, wax ka cajiibsan oo ka qurux badan ma jirto, kuwuuna kuu fududaynaya. Taasi waa mid. Weliba waqtigaad wax sii sawiri kartaan wuu sii yaro dheeraadaa. Aroortii ilaa 8:30-ka ilaa 9-ka waad sii wadwadi kartaa sawiro qurux badan oo aan weli cadceeddii iyo kulaylkii iyo huurkii iyo wax aanay isla kicin. Ta aad weydiisay ee ah sawirkii kugu quruxda badnaa ama kusoo jiita, horta mar waxaan aaminsanay inaanan weli qaadin sawirkii aan ugu jeclaa ama aan jeclaan lahaa ama noqon lahaa number one-kii sawir aan qaado. Way jiraan sawirro badan oo aan qaaday oo soo yaro jiita, laakiin weli ma hayo.
Hadafkaagi weli kama gaadhin.
Weli ma hayo.
Si fiican. Waxay dadku inta badan yidhaahdaan hawshan photographnimadu way adag tahay oo waxay kaaga baahan tahay inaad subaxii hore u kala aado, sawiro muuqaalo kala duwan kasoo qaado, inaad safar gasho oo aad meelo kala duwan tagto. Adiga Yuusuf ahaan inta badan waqti waxaad ku lumisaa inaad meelo badan aad sawiraan kasoo kala qaado. Wax kaa hor istaaga ma jiraan oo is leedahay sawiradeeda waxyaabahaas dib ii reebay oo intaan kasii wanaajin lahaa?
Kolley wax waliba waxay leeyihiin caqabado hor yimaada. Somaliland alxamdulilah maanta tadawar bay ka samaysay. 2014-kii markii ugu horreysay bay ahaydeen halkan, 2012-kii bay ahayd haddaanay khaldanayn, 13-kii, waqtigii aan halkan equipment pro photographer aan la imaado ku isticmaalo. Waana halkii aan field practice ku sameeyey markii aan practice baranayay 2006 7, labadaas sannadood. Mar walba caqabad way jirtaa. Markan 2014-kii imi, waxaa adkaatay inaan waqtiyada qaar howlgalo habeenkii oo kale, aad muuqaalo habeenkii qaado. Mar dee aad aanad hubin meeshaad tegayso waxaa kaaga iman kara. Wax walba naftaada ka muhiimsan inaad badbaadiso iyo qofku la socda. Dalku waa dal amniya, alxamdulilah. Meel wax yaroo iska basiida mooye weli wax may jira ay iga qabsadaan may jirin. Laakiinse dee looma baran qof kamaradastay qalabo habeenkii intuu meel soo istaago buuro fuulo oo meel wax ka sawirayo. Waxaa jirtay habeen 18 2016-kii baan buurta Siinaay tegay habeennimo oo keligay. Dabadeedna laamiga dushiisa saraan soo istaagay. Waxaan doonayay muuqaal yaroo magaalada aan ka qaado saan u raaciyo waxaan 18 Maydaan raacinayo. Sideedabana sawir qaadu waxa weeye waa messenger, waa fariin qaade, waa ummad buu matalaa, dal buu matalaa, dad buu matalaa, ama assignment iyo howl iyo meel loo diray buu matalaayo dee fariinteedii kasoo gudbinaya. Waxaana lagaa rabaa dee inaad xogtii rasmiga aad kasoo gudbiso. Waayo markaan afkan kaga soo celceliyey iyo qoraal Somaliland oo meel stable oo nabado xor ahoo maasha Allah.
Sawirku wuxuu soo koro dhowr kale.
Dee waxaa lagaa doonayaa iyadana inaad raaciso. Marka lagu ogayo inaad sawir qaada tahay, waxaa lagaa rabaa dee markhaatigii.
Mararka qaarkood baad adoon is ogeyn aad xasuusanaysaa sawir kaa dhinaa, xabadaad dhowr jeer khalada doonaysa inaad soo saxdo, dabeedna mar dambead ku baraarugaysaa meeshaad tagtay ba inaanad soo diyaargaroobin oon cid kula socon. Horta safetygu markaa waa muhiim. Marka halkiiba waxaa laamigii dushii sare aanu taagan baa dee amniga dalka waa la sugayaa, waa 18 May, in cadow shisheeye, cid shisheeye dee waqtiga fursadda holidayga iyo munaasabadda ka faa'iidaystaan. Marka waxaan hawshaydii baan iska qabsaday. Qadar yar ka bacdiba dee boolisku mar walba gawaadhi lagu yaqaanay wataan, markan gawaadhi private bay wataan. Dabeedna askarunbaa gawaadhi private igaga soo degtay, anoo isla waa shicibku dhaafaya. Dabeedna kada gaadhiga, jilbaha dhulka dhigo, gacmaha koru taag. Dabeedna processkii baan raacay, waan awaamiirtii waan fuliyey. Way yimaadeen, maxaad ahayd? Waraaq yaroo gaadhigii saarnayd baan ku wari, waa talkaa ku jirtay, taa kala soo bax, akhriso. Wuu eegay, wuu akhristay, wuu ku celiyey, dabeedna wuu fasaxay. Dabeedna fursaddii waxa meesha imanaysa markaa dee khalkhal baa yimi, wixii aad u socotay waa tan isbedeleen.
Dareenkaaga.
Ha, marka iyakii baan ka yara codsaday inay wax yar yara taagnaadaan intan hawsheeda qabsanayo. Marka qadar yaroo daqiiqaday sii taagnaayeen, intii baan nafta u sheegay inaan waqti badan jirin oo ee aan wixii aan doonayay, wixii aan ka qaban karo aan ka qabtaa. So dee mar walba caqabadu way jirtaa, lagaagama looma baran. Dee askarta waxay ku oranaysaa, maxaad xilligan, waa maxay aad sawirada qaadaysaa? Ayaa maalintii baa sawira la qaadaa. De waxaadna jawaabta waxa weeye, taliya, adba dee qorigaagu maalintii unbuu dhacaa, soo 24-ka saac xilli walba ma dhici karo, ma ridi kartid. Haa, tanna waa la mid un, waa inaad dee awaamiirta dalka u yaalana aad raacda. Marka laakiin maanta tadawur badan baa yimi oo dee wixii la wada aragoo la wada baray oo photographers fara badan baa jiro. Wax qariiba maaha maanta, hortayna jiray, maantana jira dee.
Adaaba ka dhawaajiyey, photographer badan baa jira, dhalinyaro fara badan baa adiga ka Yuusufaan kusoo hiigsataa oo jecel maanta xagga taagan tahay inay soo gaadhaan. Maxaad kuwaa kula telinaya?
Number one, hamigooda inaanay dee ka quusan haddii uu wakhtigu adkaado. Saan markii hore sheegayey, caqabado waa malyaan, wax walba ya arrin walba caqabad ba hortaala. Waxa aad halkan si yaroo fudud uga qaadanayso, si yaroo fudud u samaynaysaa ma jiro. Ugu talagal challenge-ka iyo waxa ka imanaya. Waxay keenaysaa, subxaan Allah, inay xagga adduunka ay adkaato inay qalabkii qofku helo ama uu tadawar sii sameeyo. Samir, shaqo tag, meelu ka soo yara xamaal ururi, waxaa yar kamarada yarad ugu horeyso. Sawirka qofka qaada, kamaradu ma qaado, ya qofka sameeya sawirka sidiisaa yaree uu tabcaanka u yahay baa happy loogu yahay, because waxaa la doonayaa sheekada meesha ku jirtaa. Muhiimaddu maaha qurxinta meesha ku jirtaa ya.
Fariinta waad u gudbinaya.
Fariinta aad gudbinaysid ayaa muhiima. Marka hadday kamaradaadu tahay D3000 iyo kamarad yaroo qiimaheedu iska 300 iyo wax yahay, it doesn't matter. Artku qofku ku jiraa, qofku artku ku jiraa oo la dhashay ama bartay ya. Subxaan Allah, dee Hadraawi, Cabdiqays, raggan maanta suugaanta ku talax tegay Ilaahayna siiyey, Sangub, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan u jeedaa Gaariye, Allah yarxamo, dee stages bay u soo mareen hibadan Ilaahay uu siiyey, dabadeedna ay fariintii noogu soo gudbiyeen. Caqabadaha hor yaalla dee xadhig iyo cabudhin iyo bay ahayd iyo xorriyaddooda lagu tagrifalo markay dee ummad iyo dad u hadlaan. Dee in rag iyo bini aadan ba Ilaahay ba u sameeyey oo inaad in waqti adag iyo wax adag aad soo marto, adkaysigeedii samirkeedii leedahay. Wax waliba samir buu leeyahay. Anuu samirkaa igu yaraa dhallinyaranimadeydii yaraantii. Waxyaalaha photographigu deeq ahaan aan ka dhaxlay ee muhiimka waxa weeye dulqaad iyo samir. Waan u samray, Ya lenses waloon isticmaalay iyo kamarad waloon iibsadayba waxaan u soo maray dulqaad, dulqaad iyo samir. Bilaash iyo si yaroo fudud igumay soo gelin. And by the way, sawir qaadayaashu waa dadka keliya dadku ay iska ilaaliyaan inay hadiyad siiyaan ama aanay waqti iskaga lumin mahadcelin hadiyada, especially taa dalkeena weli lagama baran oo waxa qalabkan isticmaalan o dhan baa qaaliya, qof waliba uu ka cararaya. Ya qofna $500 markuu dhaataa, laakiin haddana si kale dadku kuu maalgelinayaan oo kaba badan 500. Qaar baa joogto habeen iyo maalin shidaalka kaa caawinaya oo alxamdulilah nabaa lagu haynaa. Qaar baa joogto, maadaamaana dalkii aanu ahayn dal aad cid gaara u shaqayso, noloshaadii kale kula kabayo oo doonayo waxaanaad wada fahmayana oo inaanad dee quusan oonad noqon samirkeeda. Marka inay samraan oy dadaalaan oo ismuujiyaan, waxqabadkooda ku muujiyaan social media, especially meelahan dee loogu talagalay waxan sida Instagramka oo kale. Waxay gaari karaan every level, ilaa inay Twitterka ha noqoto, ha noqoto Facebooka ha noqoto, meel waloo ay wax ku muujin karayaanba ay ku muujiyaan. Dadku way arkayaan. Aniga intay la mid hadday aragto dee khasab waanu arkaynaa wixii waanu tilmaami karnaa. Haddii nala weydiiyo dee war qofkaas ha laga faa'iidaysto oo ma dad photographers u baahataan, waa dadka caynkaas ah. Inay qancaan maaha ya, inay adkaystaan, inay mufakir noqdaan, inay wax soo kordhiyaan, inaanay isku dariiq noqon. Waan ognahayo dalkeena dee waxbaa iska weli dhabdhab ah, favoritism, dadka la kala doordooranayo, acknowledgement oon aqoonsi la siinayn dadkii iyo professionkoodii. Maanta waxaan anagu aanu qabanaa, especially waxaan anigu waqtigayga badani galay, waxa yar ay soo galaaba ay galaan waxa weeye wixii dowladuhu qabsan jireen, hay'ade iyo departments dhan oo dowladeed baa waxaanan maanta anagu u xil saaran aan anagu keligay wadwadayo inta midhmidhka la midka ah. Magacna kama rabno, mansabna kuma rabno, labada midna kuma rabno. De waan xoogsanayno, halkan ku xoogsanayno baan ku noqon, laakiin way iman, waana la gaadhi maalintaa iyo waqtigeeda. Ya anuu intaan dalka joogay laba madaxweynaan kusoo gaadhay xil. Mid waaban la soo shaqeeyo, Silaanyo ahaa, midna Muuse Biixi buu ahaa. Bil baaban dee lasii joogay inaan madaxtooyada kasii shaqshaqeeyo. Waa laba character oo kala duwan. Silaanyo iska qof humble ahoo ixtiraam badan oo madaxweyne bal noo istaag aan sawirkaa qaadnay, madaxweyne hore u soo yaro soco, madaxweyne.
Macanti dulqaad u yeelan karaa.
Oo fahmaya halkan ka soconay. Madaxweyne Muuse uu ka duwan yahay, waa stiff, sarkaal ciidan iyo buu soo ahaa. De ha ka filin wixii Siilaanyaad ka filaysay, ku ogolo ama ku diid sidaa uu yahay. Jawaabta kaaga timaada dulqaadkeeda yeelo. Laakiin ma haddii qof photographigu ku dul dhimanayo ya oo dee cidina taa cid ka aqbali mayso. Laakiin eventually waxaa iman doono maalin ay noqotaba mas-uuliyiin iyo dad garanaya waxaan dalkan loo qabanayo, qiimaha waxaan uu leeyahay, waxaan waa heritagekii dalka. Waxaan ururinaa saacado badan habeenkii iga galaan 1700, 1600 waqtigu markuu ahaa, 1800 waqtigu markuu ahaa, dhaxalkii iyo taariikhdii dalkan uu lahaa.
Taariikh gacantii lasoo dhaafay.
Oo dalkani lahaa.
Si fiican.
Anigii taariikhdaa waxay sukaya keenay horta number one dee jiritaankayga iyo dalkan ka soo jeedo. Ta labaad, dhaxalkan dee dad baa leh u ururi. Wuxuu Ingiriis qaaday sidiisiibuu u hayaa. Odayaal, oday wakhtigii Ingiriiska halkan soo maray oo sawirro badan ka qaaday waan weydiiyey, waxaan ku idhi sababta halkan berigaa safarkaagu muxuu daaranaa? Wuxuu igu yidhi sarkaal ciidamadii Ingiriiska ahaa oo dhowr waddanoo Afrika ka soo shaqeeyay oo halkan soo maray oo halkanna muddo ka shaqeynaya baan biographigiisa qorayay, sababtaasaanu imi Somaliland.
Sababtaasana sawirada uga qaaday iyo kuwiisaba. Maanta nin weyn baan ahoo 100 jir baanahay. Su-aal markaan weydiiyo, one week bay ku qaadan jirtay inuu iisoo jawaab celiyo, waayo dee ageka qofka jooga. 100kii sanad baa iga hadhay buu lahaa beri dhaweyd, haddana weli waxba kaa islahaa waxaanaad haysay dhaxalkoodii reeb. Dabeedna sawiradiiba isku dhex daro, kuwa Cadana, kuwa Somalilandna, kuwa marka magacyo kooban, wax kooban. Dabeedna waad xirfad ku baadhaa dhulkii iyo dhirtii iyo kala duwaanshihii aad kala saartaa. Wixii kugu adkaaday isagii dib u weydiisaa oo kuu soo sheegaa. Mid ka mida inankiisii baan ayaan bartay, oonu dee correspondent ku wada hadalnay. Waxna dee sawirada wixii tusi karayay, soo gudbin karayay, soo gudbiyey. Wixii kalena ballan baanu ka dhiganay wixii noolaada in dee sidii aan uga soo heli lahaa dhaxalkaa dadkana leeyahay. Marka de waa wixii dowladuhu ay ka shaqayn jireen, ay ka howlgeli jireen, waddan walba safaaraddiisa meel u joogtaa ay uga doodi jirtay ee ay iyadu saaxiibtinimadaa samayn jirtay, dadka ka soo ururin jirtay. Meel wax la dhiga ma lihin, meel wax lagu muujiye ma lihin. Alxamdulilah, laakiin levelkaa waan tegi doonaa garashada iyo dadkeeda.
Inta badan dadku waxay isweydiiyaan ama ay sawirqaadayaasha si gaara ay uga cawdaan waxa weeyaan arrinkan copyright-ka la dhahdo ama lahaanshaha qofku sawirka u gaarkaa in xuquuqdiisa la siiyo, inuu hebel hebel uu sawirkaas iska leeyahay. Yuusuf ahaan, cabashada noocaas maxaad ka qabtaa sawirqaadayaasha inta badan ay ka cawdaan arrinkan xuquuqda sawirka uu qofkaasi soo qaaday?
Waa qodob mushkiladiisu joogto ay tahay. Xagga social media imika markaan eego, anuu waxaan sawir qaadaba dadka ilaaliya. Wixii sawiraan qaaday ee aan soo dhigo maanta ay arkaan qof kale, haddii xitaa aanu magacayga ku soo qorin, dadka ku soo qabsada, bulshada iyo dhallinyarada reer Somaliland ba kusoo qabsata, igu soo taagareeyoon arkaa. Dadku isku wada mid maaha. For example, dee waddankan aan jaarkan ee Soomaaliya oo kale, iminkaad moodaa iyaga laftooda halkaa tadawur ka samaynayaan ay dhowraan waxa Somaliland leedahay, laakiin in muddaa sawirqaadayaal badan oo reer Somalilandna waxooda intay qaataan bay Soomaaliya ku sheegayaan oo weliba dowladahoodu isticmaalayeen oo Twitterka gelinayeen. Waa wax ilaa dee level dad ministers iyo wasaarada dalal leeyihiin ka talinaya ay wax waddan kale leeyahay ay xadayaan ay qaadeen. Maaha wax individuals keliya un, qof iyo laba ah maaha. Waa dad mas-uuliyiin iyo wasaaradaha wax xadaya. Waana wax sii socon doona muddo, laakiin halkan Somaliland waxaad moodaa iminka inta dawar yar laga soo sameynayo, qaar ku weydiisan kari lahaa, ku odhan lahaa, "War xitaa waxbaba kugu siin mayne, tacabkaagan waanu qaadanaynaa, commercial ahaan baanu isticmaalaynaa," ayaad soo toosaysaa Hargeyso, billboard weyn sawir aad leedahay ku yaallo, adaa isweydiinaya, odhanaya, "Tolo makaagiba mise waa mid kale?" Dabadeedna waxaa laga yaabaa inaan dadaan bartay magacyadooda ilaawo, laakiin sawir aan qaaday iyo meeshuu yahay ma ilaawi karo, ma ilaawi karo. Waana dembi, waa xaaraam, ifi aakhiraba waa xaaraan in wax dad leeyahay aad qaadato. Yani tuuganimaad u badheedhay. Dee adigii ka guri u dhacee jabsaday waxba isma dhaantaan. Ya adna sawir baad xaday, isna guri buu u dhaco, waxba ka soo xaday. Isku mid baa tihiin, isku dembi baa tihiin. Waana wax u baahan dee in golayaasha dalka iyo sharci dejintu ay dee qawaaniin ka soo saaraan oo dee ay ka hadlaan wixii dalkani lahaa. Waxna dee sida anigoo kale iyo nin lamida baadhay soo ururinaysaa, waxna shicib baa dowladda ka soo ridaya oo kula jihaatamaya oo ilaalinaya. Laakiin yahay waxaa igu maqaala ah dadka qaar aan sawirada jecleen markay ololaha tahay bay sawiradooda raadiyaanay, especially kuwan in politics ee siyaasadda ku jira. Maalintaasay 10,000 iyo 20,000ba ka bixiyaan sawirro yar iyo video yar ay leeyihiin. Laakiin maanta markuu xil qabto ama uu ogaado culayskii waxaanuu lahaa, waxa idinuu yidhaahdo, "War waxaas waa wax qiimo badan, anayba dhib iga soo raacday, de wax laga qabto."
Waxaan rajaynayaa in ay nidaam iyo dad garanaya waxaan ay yimaadaan oo insha Allah dee loo bislaado.
Waan gartay. Sawir qaadiisu san hore u sheegay way iska dhib badan tahay. Qofku waqti badan buu gelinayaa, tacab buu gelinayaa, safar buu gelayaa. Marka Yuusuf ahaan, ma jirtaa qofku yidhi, "Yuusuf, waad ku mahadsan tahay, waxaa tahay nin Somaliland dunida baray"?
In badan, in badan. Anoo wax yar qabtay baaba intaa laygu yiri. Iska daa maanta waxaan qabtay, anoo intaa in ka yar qabtay baa laygu yidhi. Waa dhiirigelin iyadaa ka qurux badan adduun iyo abaalmarin laysa siiyo. Shirkadaha qaar sida Somcable oo kale, waan sheegayaa magaceeda, of course, waqti adag iyo tacabanoo ku jira ayay shahaado sharaf iyo reward bay igu siiyeen. Waa abaal aanu hayo. Waana meelihii ugu horreeyaan arko tacab aan leeyahay oo lasoo print gareeyo uu yaallo ka muuqdo. Wayna ku mahadsan yihiin, waana abaal aan weligay u haynayo. Maaha in wax laysa siiyo, laakiinse courageka, dhiirigelinta qofka la dhiirigelinayo dee wax yar ma aha. Dad baa jiray in nool iyo in maanta inaga maqan ba, Ilaahay u naxariistee. Xasan Guur oo kale, Allah yarxamo, dee coach iyo macallin la xisaabtamuu ahaa. Haye, maxaad soo kordhisay? Ha ka bixin dalka, wad hawshan aad wado, adaa isdiray, soco. Yani waalid iyo ehelba ii ahaa. Waqtigiiyo dee subxaana watacaala meel laga jecelyahay buu tegey, laysu dayn maayo. Laakiinse halkii iyo fariintiisii dee waan Aan u hayaa.
Dardaarankii baad sidiisii u haysaa.
Ma yara inta ku dhiirigelinaysaa dhalinyaro, kuwa naga yaryar, kuwa naga waaweyn, kuwana la eeg. Dee xil baad furatay ee wad oo soco. Dhalinyaro badan baa u soo kacday dalka maanta oo dadaalaysa oo wax qurux badan oo waxaan qabtay iyo wax cid kale qabataba ka wanaagsan qabtay. Iyaguna waxay u baahan yihiin dhiirigelintoodii. Waxaan wax hawl yar maaha oo saad sheegtay dee habeen oo dhan wax kale kama shaqaynayno, maalin oo dhan wax kale lagama shaqaynayo. Waa waxa intaad imika qabato haddii weliba cidi kaa sugayso markaaba lagaa doonayo. Waa wax haddii weliba wax hagaagsan lagugu bartay lagaa rabo markaaba wixii wanaagsanaa inaad keento. Waxna degdeg kuma yimaadaan. Haddana dee dadaalkii iyo orod oo horda ha dambaysa horta waxaan dhammee. Meel waloo dalkaana ma tegi karaysid. 2014kii baan aaminsanaan islahaa malaha 6 bilood baad Somaliland kusoo obi kartaa. Dadku waxay u arkaan Somaliland meel yar. Maha meel yar, maha dal yar, waa dal weyn oo ballaadhan. Maha meel 6 bilood iyo 3 bilood iyo sanadba lagu dhammayn karo. Gobollo badan baanan aanan meelo badan ka tegin weli. Haddii dee inta gobol ay tahay Somaliland la leeyahay waan wada tegey, laakiin meelo gaara oo specific oo caano baa jira aanan weli tegin oo xisaabta iigu jira. Waa dhaxalna laga sugayo.
Waan gartay. Dhalinyaro fara badan baa adiga kusoo hiigsanaysa, san horeba sheegay. Aduu maxaad odhan lahayd ka Yuusuf ahaan gacan qabashoon siinaya, laakiin se maku tala jirtaa inaad academy samayso aad dhalinyarta qaar xitaa wax ku bari karto?
Horta anigiiba horta ardaya, alxamdulilah, dee weli wax baranaya. Noloshaydu waagii baryaba arday baan ahay. Ilaa inta laga gudgelayana ardaygaasaa la ahaanaya. Dariiqa fudud ee basiidkii waxa weeye, amba dadaani la joogin baan haddana macallimiinii ahaa in wax ka kororsanayay. Markaad fahamto wax walaad jeceshahayba meel adag iyo meel fududba usoo maro, markaaad culays saarto waad helaysaa dariiqii fududaa. Dee su-aalihii bayna soo weydiin karaan oon jawaabtii u diri karnaa. Goobihii ay traininga ku qaadan karayeen baa loogu tegi karaa iyagoo taagan oo dee training lagu siin karaa. Dee siyaabo badan baa loo dhiirigelin karaa, laakiin waxaa muhiima in dalka iyo mas-uuliyiinta imika de waxaan leenahay dunidu waddan walba dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa tourismka.
Waqtigan dee dunidu kala xidhantayna, caqabadaha ugu waaweyn waxay meelihii ugu horreeyey albaabadu isugu xidhmeen waxaweeye dhulkii kharashka ugu badan ka soo baxayay waddamada ku xisaabtamayeen oo albaabada u xidhmeen. Hodheeladii baa xidhmay, dhulkii tourismka iyo dhulkii taariikhiga ahaa baa xidhmay. Waxase waxaan uga socdaa, dunidu way ku xisaabtantaa. Wasaaradda, haddii wasaaradda dalxiisku dee meelba hoos tagaa, imika wasaaradda ganacsigu hoos tagaa, isagaa ka lacag ka dakhli badnaan lahaa haddii fahamkay garan lahaayeen wasiirkeena maaliyadda Sacad iyo ka ganacsiga iyo madaxweynuhuba ay garan kari lahaayeen valuega uu leeyahay heritageka Somaliland ay leedahay. Almost 500 oo site oo dhul taariikhiya baa ku yaala. Yaanadba weelan dhaqaale aad ku kofargarayso, laakiin haddii inta dhow ee Laasgeel iyo agagaarkeennan dhow ay dowladdu roolkeeda ku darsan lahayd oo wax ka qaban lahayd oo laamiye loo samayn lahaa, laami yaroo laamigan waddada ka soo lexday gelaya, intan kaa gashay in la eeg kun laabkeedba ka soo baxaya waqt bil walba iyo wiig walba. Waxbaan xayeysiinaynaa, heritage iyo taariikh dalku leeyahay baan xayeysiinaynaa, dunidii la wadaagaynaa. At the same time dowladdii waxba may diyaarin, departmentkeedii dalxiiska waxba uma aragto. Annagu dee facilitieskii ma hayno aanu waxaan ugu qaban lahayn, ma laha shirkadihii dalxiiska fulinayay howlihiisa wada waa iska wada bilow, waa kab kab oo mas'uuliyadda intaa leegii amnigeeda qaadayay. Safaaradaheena dibaddu qof qofka inoo yimaada fiisaha iskaga soo dhuftaanoo qofkii iska dalambaabiya Oriental Hotel oo kale kusoo degaa oo roolka uu ka ciyaaray Oriental Hotel iyo marxuumkii waqtiga haddee haystay uu sii arkaya waxaanuu ugu sii talagalay oo uu ka gacan qabtay, wayse soo wada tilmaameen. Waa hodheel u khaasa oo ay isku wada sheegaan backpackerska iyo dadkan low budgetka ku socday iyo kuwa xoogaa haysta iyo kuwa cidda u shaqaynayaba. Marka ilaa inta ay fahmayso xukuumaddeena iyo maamuladeennu, kuwa hore iyo kuwa imika joogayo kuwa soo socdaaba, ay fahmayaan muhiimadda tourismka uu leeyahay iyo muujin waxaan asadkan Ilaahayna siiyey taariikhahan 10,000 ee sannadood jira Somaliland, wax aan la soo koobi karayn oo dunida ay la wadaagtay haysaa oo iskuul u noqonayo laga baranayo wax, laakiin lama fahamsana. In yar baa fahamsan, intaasina itaalkoodu wuu kooban yihi. Dunida kale markaan marayna, meelaha naloo dalxiis geeya ama aanu tagno, dee waa wax daayinabada Laasgeel ma gaadhayaan, daayinabada Dhagax Guura ma gaadhayaan. Laasgeelna maalin kaga soo dhammaan maysid, Dhagax Guurana maalin iyo laba kaga soo dhammaan maysid. Labadaba waan u hoyday habeennimo, maalin oo dhammaan joogay, habeenkii baan u hoyday. Dee depressed baad ilaa halkan aad imanaysaa. Marka kuwii awoodda kuwa hayey ay aanay waxaan waxbaba u arkayn bay u arkaan dhagxaan meel taaltaallo beri dad wax ku qoray oo laga tegey oo ya marka ha marka dunida ma haysata waxaynu haysano oo wixii lagu faanayey. Ajaanibka inoo yimaadaa dee gudahay ku haystaane way qarsanayaan. Hadday inoo sheegi lahaayeen wax foolxun bay nagu odhan lahaayeen. De ya dameerkaa malabka sideen garanayn ya waa tan Bullaxaar way sii hoolhoolmaysaa, intii yaradee taagnayd way sii kala daadanaysaa. Markii ugu dambaysaan tegey sanadkan, sanadkiina dhaafay dabayaaqadiisii, meel waloo kale saasay usii dayacmaysaa. Waxaa jira dee qaar vandalising oo baadhanaya oo dee waxaa wax ka soo guranaya oo ilaa bari intay tagaan dhulkaa taartaa soo qodaya, soo guraya. Walay ka tahay dadka xilka inoo haya warnooma hayaan. Anuu muwaadin dalkiisa iyo xukuumaddiisaba u daacado, aan mucaarid ku ahayn baan ahay. Tii walee timaadaba, xukuumaddii walee timaadaba, anugu waa xukuumaddaydii, laakiin dhaliil markay timaado dee fartan ku fiiqaya.
Haddaad intii hore Somaliland ay ka faa'iidaysan weyday waxaad haysato, bal maanta Dee come on.
Aqliga ku shaqaysiya. Kuley gabagabadii barnaamijkan joognaa, maxaad talayo tusaale aad siin lahayd daawadayaasha kala socda telefishinka Gobanimo oo khabiir ahaan aad u gudbin lahayd?
Inta yaran kororsaday intii aan joogay dalka, weli arday baan ahay, baranaya. Weli lexjeclada maanta ay gashay hore imay gelin. Lexjeclada maanta ay gashay hore imay gelin. Warmaan ahayn dalkaygu inuu sidan
uu hodan u yahay.
Hodan u yahay.
Si fiican.
Warmaan ahayn dalkayga inuu taariikh heerkan ka gaadhay. Cid walban ka facweynay anugu. Taariikhda Somaliland dadku waxay ku soo koobaan 60kii iyo bay ka soo bilaabaan haye meel sokay. Anugu ardaynimadaydu way dhaafisay, weli waan baranayaa. Dee thousands and thousands of years baan jiraa.
Waa ka horreeyey.
Cid walbaan ka horreeyey. Taariikhahan sokay lagu warwareegayo waan ka weynahay haddaan Somaliland ahay. Fac weyn baan ka soo jeedaa oo kumayaal sano, tens of thousands of years baan ka soo jeedaa cimriga. Dee ninkay la facow iskeen. Haddaba waxaa laynooga fadhiyaa waxaa Ilaahayna siisay inuu ilaashan lahayn, sidaynu u daryeeli lahayn. Waa in dadka aqoonta loo kordhiyaa, waa in masaakiinta dhulkan taariikhigaa ilaalinaysa mushaharka loo kordhiyaa, la daryeelaa, caafimaadkooda laga warhayaa. Wax yaraan waxba ahayn baa loo tuuraa. Dee waayo departmentkii dhammaan ka soo horjeedan waa tan meel yar hoosta loo geliyay, wasaaraddii yar hoosta loo geliyay, layska hoos dhigay biinka ka hodhe. Wasiirkayga maaliyadduna hadha wuxuu doonaya Laasgeel inuu liso. Dee ma lismayso wasiir, it doesn't milk ya sidaa kuma lismayso. Laakiinse waxay ku lismaysaa marka dowladdii waxaan lahayd ay wax gashato, ay Dhagax Guura wax gashato, ay at least wadooyinka u hagaajiso, ay at least meelo dadku fadhiistaan u samayso, afar looxoo miis yar iyo labadiisii dacale lagaga fadhiisanayay ay diyaarsato, ay tentkii samaysato oo ay shatiyo u samaysatay, ka gurto lacag. Cidda doonaysaa meel inay maanta study ku samayso, jaamacadaha adduunku they will spend 500,000 iyo malaayiin dollar bay study ku bixinayaan inay in yar aqoon ka kororsadaan Dhagax Guura iyo meelaha la midka ah. Gebigeennuba taariikh baynu ku dul noolahayn, guryo ka dul dhisanay. Maroodi Jeexdan intan la eg, caasimadda dhulkeedii taariikhiga ahaa wax yar bay noo jiraa. Kontaroolkii hore marka midig looga leexdo waa la balloodhaystay. Haddaad la hadashay iyo haddaad waxu sheegtana, runtaa lagu soo sheegaya, laamigaa lagu keenayaa ya oo dad dhulka ku mamaybaa dee wixiibaa taariikhdiiba caasimaddu lahayd aasay. Xaggee markaa dee laga doonayaa wax 10,000 oo sannadood jiray? Marka qof waloo reer Somalilandna waxaan kula talinayaa
inuu xil iska saaro.
Maaha in laguu sheego, maaha in laguu diro, maaha in mushaar lagugu siiyo. Waa waxaagii yeelaasho, waa dalkaagii yeelaasho. Kanadi kaagama baahna waxeeda inaad u ilaaliso, iyadaa ilaashata. Maraykan kaagama baahna, Sweden kaagama baahna, UK kaagama baahna, Carabi kaagama baahna, Asia meel cid kaaga baahan ma jirto. Waddamadan aad tegaysana waxooda markaad in yar barataan aad ilaalinaysaan, idinkama baahna, iyo ka ilaashada waxooda. Halkan adoo jooga baro sidaad waxaaga u ilaashan lahayd ya.
Qaybtii wadaninimada gacanta xoojiya.
Haa, ilaasho waa waxaagii, waa waxaa wada leedihiin, waa taariikhdii ubadkaaga. Ha noqoto xukuumadda, ha noqoto nidaam waloo dawliyo jira, ha noqoto shicib. Dadka halkaa ayadaa yar habeenii maalinlahoyde ilaalinaya duruufta xun ku hayso.
Goobihii taariikhiga gaarka.
Dee wasaaraddeena maaliyadda cashuurta saa u laba gurtaha ha u kordhiso mushaharka. Waxay ilaaliyaan wixii Somaliland wax ku ahayd, wixii Somaliland wax ku ahayd ayay ilaaliyaan. Marka dee iska lismi maysee, kan daryeel horta, kan dalyeel horta. Marka waxaynu wax noqonaynaa, aan qiimo yeelanaynaa markaynu qashinkan dhulka saa ugu daadinayno ka dayno, intayn meel yar helayno aynu gacanta iskaga sidano, xagga nadaafadda aynu dhowrno, aynu xil iska saarno, Ma aha inaan caguhun dhulka jiidnaynu habaas kicinno ee dhulkan Ilaahay nagu beeray dee sida aynu u ilaashano, aynu ugu naxariisano ayuunbuu Ilaahay nagu naxariisanaya. Waa kii laynagu aasayey ya. Dee inaad lugahanaad dhigayso xitaa ka dhowrto oo ixtiraamto ya, ood qiimayso, ilaahay ugu mahad celiso. Waxaad maaragtay dee inaad bashar noola maanta ku dul soconaya intii uu siiyey dunida ka dejiyay aad tahay. So nolosha iyo garashada dee layskama kaa abuurinaya inaad fahamto waxaan sababta Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Aynu barano oo aynu ilaashano oo aynu ummad soo jeeda noqono ya, aynu ummad soo jeeda noqono iyo inaanun toosinin marka cidi Somaliland farta kusoo fiiqdo ya. Laakiin dee deep inside dadka u tabcaya, dadka u dadaalaya, kuwa habeenii maalin waxaynan ilaalin karayn ilaalinaya, kuwa amnigeeda sugaya, xuduudaha joogaya, uniformka xidhan ee rag iyo dumarba leh, cid wal in dadka wakhtiga adag awgeen ugu jira la daryeelo oo la ilaaliyo. Photographigu maaha wax un sawir qaado dabeedna eego, yani cilmi kalea ku dhex jira, aqoon badanoo kalea ku dhex duugan. Waa sir, waa bad. Badna dee ma lama dhamayn karayo, duruus badan buu ku baraya. Waxaan ku bartay anuu oon weli bartaa astrologyga ya, oo cirka intaasaasaan u eegaya.
Waxaan arkayba adigoo cadceed madoobaadka cadceed.
Ma ima dhaafto halkan. Waxaan Somaliland oonan meel kale weligii ku qaadin aan ku qaaday afar super moons, huge super moons, nolosheedii igu horreysay. Planets kaloo nan weligii arag baan arkay. Mars baan arkay, Venus baan arkay, Jupiter baan arkay, dayaxiyo halkan jooga subxaana wa tacaala. Dhowr dayax madoobaad baan halkan ilaa saddex baan mid baan waxaan sawirro ka qaadayay ilaa fiidkii habeennimo bacda alcishaa'i ilaa iyo labadii habeennimo. Kii igu dheeraabu ahaa noloshayda oo intisaa igu soo beegmay ay noqotay inaan dhabarka dhulka dhigo oon meel sibidho galgasho daarad. Markii dambe sidii qof waalan aan anoo wadaa si maaragtay, dabeedna ilaa labadii habeennimo uu sidiisii kusoo noqonayay aan ka qaadayey. Alxamdulilah, wax walba qabtaba cid baa i garab taagneed oo raalli ka ahayd oo waxay sheegaysay, isha igu haysay, ilaalinaysay. Waxaan qabanayaa anuu inaan cid ku raaligeliyo uma qabto, laakiin waa wax anigii dalkayga naga dhexeeya, aniga iyo Somaliland bay naga dhexaysaa. Cidna abaal ugama fadhiyo, cidna waxba ugama fadhiyo. Ciddii igu dhiirigelinaysaa 100% sharaf iyo karaamaan u hayaa. Kuwa soo kacaya kuwaasaa maanta u baahan attention ay leeyihiin oo inta aanu ku dhiirigelina aanan weligeena is arag oonu kala deegde kala gobol joogno Somaliland. Marka waxaan almuhiim waxaan leeyahay, waxaan waa waxeenii dalkaa leh, adigaa leh, kuwa dhashaa leh, kuway sii dhalaan baa leh. Waa taariikhdeennii.
Waa dhaxal dhammaanteed, dhaxal aan wada leenahay.
Waxaynu u baahanahay inaynu haddii bidamka leeyahay aynu ku faano, aynu muujino, aynu ogaano inaynu dee boqolaal kun oo sannadood soo taagnay, inaanay waxaynu ku bilaabmay ahayn. Waktigii taariikhdii China, dariiqii xariirta ay ka sheekeynayaan, the Silk Road, dee Bulaxaar waxay ka mid ahayd dekedihii dhulkii ka qayb qaatay. Marka labadan kale East Africa lagu daro, tii saddexaad bay ahayd. Nimankan archaeologistka inoo yimi ee waxbaadhayay dee taariikhahay soo ururiyeen waa fac fog in Somaliland dadka joogaa ay dad ladan oo ku xidhnaayeen tujaarad fog. Ha Dr. Saada Mire sidoo kale dee wax badan bay inoo qabatay oo inala wadaagtay oo dalka u soo saartay oo ay habeenii maalin ku howlan tahay, in loogu mahad celiyo. Somaliland dadkeeda ha ilaashato wuxuu qabanaya ya.
Hebel yaroo dudoo meel kala tegay oo u shaqo tegayba waata ka daba qaylisee. Kuwa ay haysato dadka tegay iska iloowo, kuwa kuu noole kuu jooga maanta kuwa ilaasho, kuwa ilaasho oo howlgeli. Anuu ma lihi waxa la siiyo, waxa loo qabto, laakiin Dhiirigeli, ilaasho, waa dadkaagii wax kuu qabanaya.
La dhiirigeliyo.
Maaha inaad aduu hadday afxumo noqotona aad aduu u soo horrayso ood cadowgii uga soo horrayso. Marka kalena aad u qaato waxaad for granted u leedahood adigu iska leedahay. Of course waa qayb qof kula le dalkaaga iyo kula jooga, laakiin dadkeeda ha ilaashato Somaliland oo waxay haysato ha ilaashato oo qiimuhu wuxuu leeyahay iyo dadka u shaqaynayaa bay leeyihiin ha ogaato. Haddii kale dee impressionka laga bixinaya waxa weeye dhul dadkiisii isagu ay kala duwan yihiin. Ilaahay nagama dhigo, subxaana wa tacaala, Ilaahay nagama dhigo, laakiin waxa maanta aynu haysanno aynu qiimaheeda ogaano, dhowrano, ilaashano, oo dhirtan la guraye gamta lagu hayo, xaabada laga soo saarayo, dhuxusha laga dhiganayo ha laga qabto oo caqli ha raadiso dowladdu alternative kaloo dhuxushii lagu bedelo. Qof waliba shoolad qaaliya iyo haan qaaliya oo gaasa dee ma awoodaan. Photographer wuxuu ku barayaa
Dhagaxdii oo kale in la soo celiyo.
Ha, of course.
Si kale.
Ha, xal la raadiya dee oo ay jirto department waxaan howl saaran, xafiisyada dowladda mararka qaarkood. Anuu horta dee ma aha inaan mucaarad ahay wallaahi, laakiin impressionka markaad wasaaradaha dowladaha aad gasho ma talo soo weydiinayso ama aad su'aalo soo weydiinayso, yani way ku didinayaan dadka meesha jooga.
Waxaana jirin dhegeysiga qofka la
Marka hore horta askariga aysa soo jiidaysaan albaabka jooga oo isna ilaa xalay soo jeeday oo hadduu doono laba habeen soo jeedo halkan ul yar saasitoo soo ijabaneeyey. Mar labaadka waxaa isku dhacaysaan shaqaalaha gudaha ku jira oon kumaba arkaynba cabaar meesha markaad taagnaato. Marka dambena qaarna iyagoo taa hayay ku jawaabay qaar dadkaynu howlgelinaynu shaqaalaysiinayna muraayadda matalisa Somaliland hordhigaynaa ha noqdaan sida shaqaalaha immigrationka oo kale ay markaad madaar ka soo degto Ku soo dhaweynaya, iyagoo hawshoodii baaritaan wata haddana "Welcome to Somaliland" ku leh.
Soo dhaweynaya.
Ha noqdaan dad bisil sida meeyarku qaybtan ku guulaystay isagiyo Sawaaxiliba ee damdamiska oo kale. Anugu waxaan odhan lahaa meelahaasi ha noqdo amba damdamiska oo kale ha noqdo meelo shaqaalahan dowladda iyo dadkan meelaha muraayadda lasoo dhigayo la geeyo oo training lagu soo siiyay soo tababaraan. Waa dad sufficient oo dhinac walba ka bislaado, dhakhaatiirtoodii laho, injineeradoodii laho, iyagaa wax dhisto oo makaanikiintii laho, inay dowladdu intay geerasho kala geenayso gaadiidka dowladda, geerash weyn bay leeyihiin, iyaga u geysay, ku dhiirigelisay oo ayaga lacagta siiso. Damdamiska dab baxayay ku baktiinayaan oo dad bay ku badbaadinayaan. Massive wax badan baan wax ka qaban karnaa, qurxan karnaa. Fahamku waa qaali. Of course waqti badan geliya ictiraaf raadin. Good job, Mr President. Effortka wasiirka arrimaha dibadda iyo Taiwan xidhiirkay soo celiyeen waa wax weyn oo muhiima. Ay shakhsi ahaan durba saameyn baa aniga igu yeelatay, roolkayga waan ka qaatay. Taiwan aniga waxay iga sugaysaa wadahadalkan dadkeeda wada hadalnay, shicibkeeda aan dooliga ahayne u hiilinaya dalkooda sideedoo kale iyo sida qaar badan oo kale reer Somaliland, inaan culturekeeni aniguna wax la wadaago.
Sawiro aad u dirto.
Ha, ambassadors baan nahay. Photographers waa ambassadors aanay dowladuhu magacaabin. Cidinama magacaawdo, cidna xil nooma dhiibato. Annaga ambassadornimo shaqadaanu qabanaa noo dhiibataa, because waddankii baanu matalaadee ya oo aanu taariikhdiisi iyo wixiisii iyo dhaxalkiisii haynaa. Marka waan uga fara dhuudhuubanay cid walba difaacistiisa iyo horumarintiisaba, labadaba cid walba waan uga fara dhuudhuubannahay. Waxaanu gubayana dhibaya annaga danahayagii, shaqooyinkayga iyo waxay noloshayda kale aanu seegnay. Waxa weeye de qaar baa naftooda u soo horay, odayaal baa nabadeeda u soo dhintay, tacab baa loo soo maray. Layskama un dhabdhabin oo waa Somaliland lama odhan, laakiin taariikh adag oo hawsheedii tacabkeeda laysoo martay. So waxaan uga socdaa waxa weeye garashadeedii ha la yeesho. Annaga cidi xil nooma dhiibtay, annaga isu dhiibnay, waana mid bannaankaa noo yaallo, annaga ismagacawna.
Shaqadan ahaynu ha lagu maamuuso.
Dabcan waxaanaan idiin tilmaamaynana fahma.
Si fiican. Oo dowladda shacab ahana dhegeystaan baad leedahay.
Ilaashada waxayn Haa.
Wanaagsan. Si fiican, si fiican.
Anu meeshii baan tegey, aqoontaydii iyo taalkayga wixii aan ka soo gudbin karayay baan kaaga soo gudbiyey. Inta kale de aday kuu taalla, inta kale aday kuu taalla. Sawirqaaday ku qaadatay inuu u gurmado dad waqooyiga ubadkoodii waraaba ku cunay, dhibaatooyinkii duufaanadii dhacayay saameeyeen. Waxay noqotay inuu keligii fundraising ururiyo, dibadihii la hadlo Axmed Kadley, inuu wixii lasoo ururiyey qaado, inuu raashin gaadhsiiye dadkii, inuu sandaqadii hooy ay u hoydaan oo ilmo yaroo dambe qoyska aan waraaba ka cunin u soo dhiso. Manuu haybsan, haybtoodana shaqo kumuu darsan, laakiin dad reer Somaliland oo maanta u baahan dee wuu fuliyey hawshii. Wataa waxay photographers ku qabtaan. Waa waxa dadku markay berigii hore odhan jireen hay'ad baa naga caawisay. Shaqsi dalkuuna joogaa maanta, ya reerkiisii carruurtiisii uu ka yimi, halkanuu joogaa, hay'ad maaha, laakiinse ummaddaa iyo dadkeedii buu isku xidhay, fariintii u gudbiyey, iyaguna way ka soo jawaabeen. Waa kuwa qoyskii maanta nabad carruurtooda ugu hoyato. Marka sawirun ma qaadnay wax badan oo kale.
Message-ka gudbiyey baa looga soo jawaabay.
Nacam.
Sax, si fiican. Marka sawirka waa tala dhacday, inta badan wuxuu ka hadlaa dhowr ereyo qof gudbin lahaa buu sawirka ka turjumay.
Kun jeer iyo kumanyaal jeerba, sax. Marka read between the lines. Ha xukuumaduhu sadarka halkaa era dhexda ha ka akhriyaan oo ha fahmaan. Tujaartan iska laba guraysaa halkaa ha ka fahmaan oo ha ka akhriyaan, roolkooda ha ka qaataan. Ya Ilaahay cadow nagama dhigay haddanu ku soo jeesano, de annagu dadka saa wax ka dhigaanu nahay, laakiin Ilaahay baanu ka magan galnay oonu ka barinaan noqono kuwii kor u qaada ee muujiya.
Waa labada dhinac oo seef laba dhinac loo.
Waa seef laba dhinacan oo dhinac baanu iska tuurnay, ya oonu diidnay inaanu soofayno, ya oonu ka ilaalinay.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan soo gunaanado. Hal iyo laba haddaan ku siiyo cid aad mahadcelinaad siinayso ama fursaddan TV-ga Gobonimo ku siiyey.
Horta marka waad kaysii idinka dhammaantiinba waan idin mahad celinaya iyo Gobonimoba. Marka labaad dhammaan shacbiga Somaliland waanu mahad celinayaa. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa waayo aragnimadii iyo aqoontii aan ka kororsaday madaxweyne Siilaanyo waqtiguu madaxweyne ahaa. Anuu inan yar baan ahaa markii uu isna chairmanka u ahaa. Ha, waxaan ugu mahad celinayaa yani codkiisuu nagu xorayn jiray annagoo banda oo 5ta galabnimo albaabkana loo xidho ayuu codkiisa nagu xorayn jiray. Ya sharaf bay noqotay isagoo markaa jabhado in nolosheeda badbaadadeeda dee isagii intii kaleba inta noolna Ilaahay caafimaad iyo nolol wanaagsan siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariistay. Roolkaa iyo tacabkaa dee inaan anagu badbaadno iyo inta dambe ay u galeen ayaa aan fursad u helay isagoo madaxweyne inaan intii dambe la shaqeeyo oon raaco. Meelaha qaar markaan ula safrayey, yani aniga emotional bay ahayd, waxaan ka sheekeyn karaya imkana ma aha.
Dareen gaara ku siinaysa.
Una sii jeclaysiiyey dalka. Madaxdaa hore Cabdiraxmaan Allah yarxamu nasiibumaan helin, Cigaal nasiibumaan helin, Daahir Riyaal nasiibumaan helin, inkastoon la kulmay, laakiin waan jeclaa iyagana waqtiyada adag haddii waqtigiisa amixi lahaa. Madaxweynaha maanta joogana waan u ducaynayaa, Ilaahay u fududeeyay xilka uu hayo, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu
Inuu soo jeedsado arrimaha Photography si fiican.
Soo jeesto. Dal ahaanba.
Si fiican, dal ahaan.
Ya ummaddan wanaageedun ha laga shaqeeyo, Ilaahayna xilka ha u fududeeyo. Qofka haddii aad dee saxdo macnaheedu ma aha inaad diidan tahay. Ya taana halkaasaan ku saxaya in dhammaan mahad celinaya. Abaal aan gudi karayna ma aha, wuxuu waajibi xil baana saaran, annagaa isu darnay, insha Allah waan sii wadaynaa. Layskama dhexlo photographiga oo title iyo xil layska fadhiisiiye maaha, laakiin waxa weeye dee maratoonka qofka halkaasunbuu ka soo galaayo, qofkii wuu dhaafaayo horuu sii.